Nabadgelyo saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaada, taariikhda bilaadiga waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo khudbad qiirale ka soo jeediyey munaasabadda 12-ka Abriil, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ciidamada ugu baaqay ka hortegidda weerarada Al-Shabaab, shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal oo weli ka soconaysa magaalada Muqdisho, badda loo xukumay Soomaaliya oo ay Kenya weli ka kalluumaysanayso. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyogan oo la wadaag saaxiibadaada page-keenan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay weerar dad lagu dilay oo ka dhacay Cabudwaaq. Weerarkan oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Nin la sheegay inuu ku hubaysnaa qoriga loogu magacaabo AK-47 ayaa rasaaseeyey dad shacab ah oo fadhiyey goob ganacsi oo ku taalla aagga barxadda Siiga Dheere ee degmada Caabudwaaq, isaga oo durbo goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaasta ay ku dhinteen laba ruux oo dhallinyaro ahaa, halka nin kale uu ku dhaawacmay, dadkaasi oo dhammaantood reer Caabudwaaq ahaa. Dadka la dilay ayaa magacyadooda waxaa lagu sheegay Shariif Maxamuud Daahir iyo Idriis Bashiir Cabdi, waxaana la sheegay in weerarka dilkan uu la xidhiidho arrimo ku saabsan aanooyin qabiil, islamarkaana uu daba socdo dil maalmo ka hor lagu geystay degmada Caabudwaaq darawal ka gaari qaad geyn jiray degmadaasi. Laamaha ammaanka degmada Caabudwaaq ayaa sheegay inay ku daba jiraan ninkii weerar ka fuliyey, iyaga oo dilka aanooyinka qabiila ay ku soo badanayaan deegaanada maamulka Galmudug. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo oo khudbad xasaasiya ka jeediyey 12-ka Abriil munaasabadda asaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabadda 62 sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka ayaa ka hadlay dhismaha ciidanka xoogga dalka, horumarinta lagu sameeyey iyo qorshayaasha xiga ee la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo la xurmeeyo oo ka tirsan islamarkaana ka tilmaaman dalalka Afrika, siina horumarin karaan ciidamada haddii ay noqdaan kuwo muwaadiniin ah oo laga saaro quluubtooda qabiilka. Waxa uu u tacsiyadeeyey saraakiisha ciidamada u geeriyooday iyaga oo dagaal kula jira Al-Shabaab, isagaoo caafimaad u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay dagaalka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo dad gaar ah leeyihiin, balse ay leeyihiin wadaniyiin, islamarkaana uu u shaqayn doono si wadaniyad ah. Geesta kale, guddiga FIID ee doorashooyinka uu shaaciyey wakhtiga rasmiga ee la dhaarinayo xildhibaanada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa ku dhawaaqay in wakhtigii loo qabtay dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee shahaadooyinka la siiyey ay dhacaysa ka oo ku beegan 14-ka bishan oo maalinta Khamiista. Qoraal maanta ka soo baxay guddiga ayaa la ogeysiiyey dhammaan xildhibaanada shahaadada qaatay in maalinta Khamiista ay soo socoto ay tagaan teendhada Afisyooni si loo dhaariyo. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee aanan weli qaadan shahaadada in kaararka aqoonsiga ah inay qaataan ka hor 14-ka bishan si ay uga qayb qaataan munaasabadda dhaarinta. Maalmihii lasoo dhaafay ayay guddiga doorashooyinka heer federaal wadeen shahaadosiinta xildhibaanada, waxaana weli maqan oo aanan shahaadada qaadan marka laga reebo saddex mudane xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo ka gadoodsan saddex kursi oo guddiga doorashooyinka ay hakiyeen, islamarkaana ay sheegeen in laga laabanayo doorashadooda. Weli Muqdisho, shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ayaa weli ka soconaysa magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa waxa ay weli magaalada Muqdisho ka wadaan shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo bilowday 2dii bishan. Guddiga ayaa ilaa iyo xilligan shahaadada siiyey in ku dhow 210 mudane, waxaana maanta xildhibaanada ugu horreeyay ee shahaadada rasmiga qaatay ay kala yihiin Faadumo Ismaaciil Xuseen oo ku soo baxday kursiga Hob 242, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladhiif Muuse Nuur Sanyar oo loo doortay kursiga Hob 199. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sii wadi doona shahaadasiinta xildhibaanada, waxaana qorshihii yahay haddii wax isbedelin ay Khamiista ah ay ku beegan tahay 14-ka bishan Abriil in la dhaariyo xildhibaanada shahaadada qaatay.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ciidamada ugu baaqay ka hortegidda weerarada Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa u hambeliyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya sanad guradii 62aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada xoogga dalka ee 1960kii. Madaxweynaha ayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo weliba qoysaskooda ugu hambeliyeeyey munaasabadda, wuxuuna la wadaagay inay xoojiyaan difaaca dalka iyo ka hortegidda weerarada argagixisada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin astaan qaran oo u taagan difaaca iyo heybadda qarannimada dalka, isaga oo bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka, isagoo ugu hambeliyeeyey munaasabadda 12-ka Abriil oo ah maalinkii la asaasay ciidamada xoogga dalka ee 1960kii oo ay ka soo wareegatay 62 sano. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hambalyo u diray ehelada ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidamada xoogga dalka sida nafurnimada leh ee ay goor iyo goob kastaba cadowga uga difaacaan dalka, isagoo ku dhiirageliyey in ciidamadu ay sii laba jibaaraan dagaalka iyo howlgallada amniga lagu sugayo. Dhanka kale, laamaha amniga Matabaan iyo Guraceel oo howlgallo isbaara qaadisa fuliyey. Ciidamada booliska degmada Matabaan iyo Guraceel oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa iyagoo iskaashanaya howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka fuliyeen waddada dheer ee u dhexaysa labada degmo. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu qaadayay dhowr isbaaro oo maleeshiyaad hubaysan dhigteen inta u dhexaysa magaalooyinka Guraceel iyo Matabaan, gaar ahaan aagga deegaanka Goofaado. Warar kala helaya ayaa sheegaya in israsaaseyn dhex martay ciidamada booliiska iyo maleeshiyaadka jidgooyada u tiilay oo muddo ka socday halkaasi ay suuro gashay in maleeshiyaadkii hubaysnaa ay goobta isaga cararaan. Howlgalkan ayaa waxaa sameeyey ciidamada booliiska iyaga oo daba socday kadib cabasho ka timid gaadiidka ku safra waddada xiriirisa magaalooyinka Gurceel, Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Guntii iyo gunaanadkii badda loo xukumay Soomaaliya oo ay weli Kenya ka kalluumaysanayso. 6 bilood ayaa laga joogaa markii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka xukuntay dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Go'aankaasi oo inta badan aagga lagu murunsan yahay uu xukuntay Soomaaliya. Aaggaasi oo ka tirsan badweynta Hindiya ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay shidaal iyo weliba gaas, sidoo kalena waxa uu qani ku yahay noocyada kala duwan ee noolaha badda. Kenya ayaa diiday inay u hoggaansanto go'aanka maxkamadda, iyada oo kalluumaysatadeeda gaar ahaan kuwa Laamu ay weli ka jallaabanayaan qaybta loo xukumay Soomaaliya. Abuubakar Taawiidhah oo ka mid a kalluumaysatada Laamu muddo 30 sana ku jiray hawshaasi ayaa subax kasta u shaqo taga biyaha lagu murunsan yahay, gaar ahaan qaybta loo xukumay Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay tiro kalluumaysato reer Laamu ah oo wacad ku maray inaysan aqbali doonin go'aanka maxkamadda ICJ, halka qaar kalena ay ka baqeen tallaabada noocaasi ah. Ka hor inta uusan safarka u bixin, Abuukar ayaa wariyayaashu tusay doonyo kalluumaysi oo camal la'aana, kuwaasi oo diiday inay kalluumaystaan cabsi ay ka qabaan darteed, halka kuwo kale ay si sharci darra ah u kalluumaysanayaan. 70% kalluunka lagu iibiyo jasiiradda Laamu ayaa laga keenaa aagga ay labada waddan isku hayaan ee badweynta Hindiya, waxaana laga helaa noocyada ugu qaalisan kalluunka, gaar ahaan aargoosatada. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulantay, Ramadaan mubaarak.